Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa shir gudoomiyey kulanka amniga oo ay goobjoog ee ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaasha 20-ka degmo ee caasimadda. Kulanka toddobaadlaha ah ayaa looga hadlay dardargelinta qorshayaasha lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo degmooyinka gobolka, xoojinta wada shaqaynta iyo isku xirnaanta maamulada degmooyinka, ka hortagga falalka amni darrada dhaliyo sida maandooriyaha iyo la dagaalanka burcadda abaabulan ee weerarada ku gambada. Gudoomiye Muungaab ayaa hoosta ka xariiqay in ilaalinta nabadda iyo deganaanshaha ee aas-aas u tahay horumarka guud ee dalka, islamarkaana maamulkiisa uu diiradda saarayo gaaridda in bulshada nabad ku noolaato. Shirka ayaa laga soo saaray in lasii joogteeyo tallaabooyinka lagu xaqiijinayo nabadgelyada iyo difaaca shacabka ku nool caasimadda iyo daafaheeda si aan loo wiiqin kobaca iyo horumarka magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho.